Wararka ka soo baxaya wiilka yaraah ee qofta dumarka ah ay kaga tagtay dukaanka Circle K ee lagu iibiyo shidaalka ayaa waxa ay sheegayaan inay tahay hooyo Soomaaliyeed oo 20 jir ah, waxaana lagu magacaabaa hooyadan Faadimo Maxamed Nuuriye, sida ay sheegeen booliiska Columbus, Ohio. Faadimo Maxamed oo 20 jir ah oo ilmaheeda kaga tagtay dukaanka dhexdiisa ayaa waxaa lagu soo oogay dacwad ka dhan ah, iyada oo markaasi lagu maxkamadayn doono in ay halis gelisay ilmo yar oo da ahaan ka yar 2 sano, taa oo u dhiganta in Faadimo Maxamed lagu xukumi doono 180 maalmood iyo $1000 oo ganaax ah marka la eego qodobka lagu soo eedeeyey. Caafimaad ahaanta Faadimo weli war rasmi ah lagama hayo, balse goobjoogayaal ayaa sheegay in markii Faadimo ay ilmaha yar kaga carartay dukaanka laga dabaqayliyey, xitaa dadka qaar hoonka gaariga ay ku yeeriyeen si ugu yaraan loo soo jeediyo loona xasuusiyo in wiil yar ay kaga tagtay dukaanka. Balse Faadimo ayaa qayladhaanta iska dhiga tirtay, sida goobjoogyaal ay u sheegeen booliiska Columbus. Taasina waxay caddaynaysaa in Faadimo ilmaha yar ay kaga tagtay dukaanka si ku talagal ah. Ilmaha yar ayaa waxaa hadda gacanta ku haya hay-adda qaabilsan caruurta, waxaana sidoo kale ay la shaqaynayaan reerka cunuga uu ka dhashay. Caafimaadka wiilka ayaa aada u wanaagsan kadib markii la geeyey isbitalka caruurta ee magaalada tani Columbus, Ohio, si loo xaqiijiyo caafimaad qabka wiilka yar, sida ay sheegtay hay-adda gacanta ku haysa Faadimo wiilkeeda. Ilaa iyo hadda waxay dadka isweydiinayaan sababta Faadimo ku kaliftay in ilmaheedii yar sidaa ay ku samayso, iyada oo la aaminsan yahay in hooyooyinka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel caruurtooda, daruuf kastana la qaybsada. Shaaciye TV, Columbus, Ohio.